Ogaadeena yaa Habargidir intay ku soo duushay maalin walba baro lagu soo weeraraya xadka. Wuxuu la safnaa Bahge, wuxuu la safnaa Habargidir. Nin alla ninkii qori qaatay ee Bahgari Axmed baa lagu dhufanhayey. Ogaadeen waa wada daawanhayey, ishiinaa wada daawanaysay. Bahgari dhowr iyo 20 nin baa laga dilay oo Liyu Boolis ka dilay, mana ayna dulin, iyagun baa la leynaya. Habargidirna xaggay ka leynaysa, iyaguna waa leynayeen. Maalinkii dambaa la yidhi Liyu Boolis iyo innagu waxba inu inoo kala dareenin. Dhowr iyo toban Liyu Boolis ay dhulka dhigeen, ciidankiiba uu ka soo qaaday. Adduunka qof Ilaahay abuuray oo ina Cagjar ka fulaysan ma jiro. Yal haddaad dhahda waa lalaya, anaa hadda ku leh. Aan soo dhaadhacno Abraahim iyo Ismaaciil Gumcadle. Hadda waxay ku taagnaayeen oo ay la safnaayeen Ismaaciil Gumcadle, iyagaana isku dilahayay labada qoys ee walaalaha. Abraahim imise khalad baa lagu sameeyey? Gacantii ugu dambaysay shan wiil oo lagu dilay masaajid oodaweydeen oo teenage markii la sameeyey ee suldaankii Abraahim uu yidhi far lama dhaqaajin karo. Raggaas iyo dowladdaasaynu ka war sugaynaa. Ee arrintaa la dhameeyey, haddana rag bay laayeen nimankii Ismaaciil Gumcadle. Raggaa markay laayeen, meeshii la sugaayay iyaga intaasoo gacana ku dhacday in loo yimaado, kii dheeraa ee doqonka ahaa ee ree Haaruun ee Gafaydhe la odhan jiray, caloosha weynaa, intuu yimid bucay dabada u qabtay suldaankii Ibraahim. Tug baa tahay, sidan aad tahay, adaa dagaalka wada, qoryaha reerkiina ka soo ururi, dhagaysuu ku yidhi. Adeer, orod iska laabo, miskiin baa tahay, orod iska laabo. Go'aan buu gaadhay Ibraahim. Wuxuu yidhi ninka inoogu dambeeya intuu dhimanhayo waa inaynu dagaalanno. Ninka inoogu dambeeya intuu dhimanhayo waa inaan dagaalanno. Anugu xal kale idinma hayo. Soo suldaankiinni maaha? Intaas oo ergo soo intaasoo soo idinma qaadin masaxo haa. Weliba nimankaas Ismaaciil Gumcadle tol baynu nahay, aynaan aadine, aynu iska celina Liyu Boolis. Ninka ugu dambeeya intuu dhimanaya waa inaad dagaalantaan. Dhowr iyo toban baa dhulka la dhigay Liyu Boolis, baynu isla ogeyn. Markaasuu af labadii ku dhuftay Qalbi Dhagaxow, Axmed Yaasiinow. Waxaan ogahay oon xogteeda haya Axmed Yaasiin inuu yeedhay, inuu yidhi adaan dakana kuu galay oo ree Cabdille kaaga hiiliyey oo godo kuu galay inaynu labadeennu islayna iyo Ibraahim inaad ii keenta labadaa mid yaal xaar buu sii daayey. Suldaanka Ibraahim buu yimi. Suldaanka Ibraahimna warooda dhaaf buu ku yidhi, anuu ina Cagjar uma tage, waxaana uma tage, raalli ahow. Wuu diidey. Axmed Yaasiin isagoo lalahaya, ilaan isagu waa adeege, buu haddana laabtay. Ina Cagjar tallaa ayaa islaanay. Waa kaynu aragnay haddana odayaasha Ibraahim soo shiriyey ee yidhi hadla oo ina taari ku jiro. Waa soo dhawaynayaane maslaxa ku dhawaaqaan sida dooni baa ku timaadeen, laakiin waxaan ogahay meesha ay ka bilaabatay iyo waxa ay ku dambaysay. Waa la baryahayaa Ibraahim saaka gadhku hayaa ina Cagjar. Waa adduunka nin ka fulaysan, adduunka nin ka fulaysan gebgeb iyo wax la xidhu yaqaanaa. Adduunka nin ka fulaysan nin ku dhiiradoon buu leeyahay. Laakiin reer Cabdillah waa dhiiran weydeen, ya waa dhiiran weydeen. Gabdhihiinni baa maalin walba laydinku aqaawinhayaa. Ina Cagjar waad iska celin weydeen, Bahgari baa iska celisay, Ibraahim baa iska celiyey. War hooyadaa wase kirta nala dhaaf madigaanyo wax dhaho oo candhuuf indhaha kaga tufu u baahan yahay ina Cagjar. Waa intaa keliya, maakharaa laydiin diri. Sharaf aan lagu dhimanin lamaba helaba, sharaf aan dhib loo geesiguna waa badheedhaa. Maxaa idiin dhiman oo sharaf oo idiin dhiman? Maalin walba gabadh reer Cabdillah in laga dhawaajiyo oo ina Cagjar uu dhaho soo qabta, taas waa ree hebele. Cidda keli ah ee bikra jabsan saaka ina Cagjar uu ka adag yahay waa idinka. Cidda keli ah ee ina Cagjar uu ka adag yahay waa idinka, maaha ogaadeen kale. Anaa hadda idiin sheegaya. Ibraahim baa bannaanka iska mariyey, Bahgari baa bannaanka iska marisay. Cidda uu ka adag yahay waa reer Cabdille. Qoladan raasa joogta ee aan khayriyana waynu ogeyn, qoladan tood ula safnaa sheekhaashta ah. Reer Cabdille meel kastoo jooga waad bahdilantiin. Laakiin waxaan la yaabanahay rag dagaalamaan idinku ogaa, rag cad goostana waan idinku ogaa. Waa ina Cagjar aad u hoos fadhidaan, waay gabdhihiina maalin walba laydinku aqaawinayaa. Inaa Xaaji Geeste xalay oo dhan waan arkaya ciidanka, waa la ii soo diray fiidiyoyadaa la ii soo diray iyadoo la gebagabeeyey. Ma sharaf bay idiin tahay? Maynan gudnimo ahayn? War aakhariya adduun meel unu kaca. Inaad noolaataan waxaa ka fiican sharaf inaad ku dhimataane. Orday carruurtiinna iyo caarkiinna difaaca, waxba cidna idinla geysanayse. Difaaca gabdhihiinna, iimaanka Allah idinka qaade. Meesha hal cundheer ha ii dhigine. Intaan reer Cabdillah leeyahay. Taa aan ka soo gudbo.
Igadaa kilalka iyo ina Cagjar iyo wuxuu yahay, igadaa halkaa i dhig. Waxaan arkahaya qodobka kale, dhabayacadii. War waxaa iman doona ninaan markaa ka talinin, waxa markaa jooga kama taliyo. Dhabayaco, hal su'aal baan idin weydiinaya, hal su'aal. Rag ma leedihin mise ma lihidin? Waa su'aal dhabayaco inay ka jawaabtaan u baana. Rag ma leedihin mise dumar baa tihin? Hadalkaa inaad la yaabantiin baan u malaynaya, soo maaha? Anaa idin fasilaya. Waan hadlaa anugu siyaasadooda iyo waxa ay yihiin iyo cadownimadooda iyo dadka sida ay sokeeyaha ku yihiin baan ka hadlaa. Hal mar markaan hadlo 100 naag, 100 gabdhood oo foodley unbaa iisoo jawaabtaa. Raggii aaway? Ma jirteen? Rag ma liidin? Annaga gabdhaha annagu media kama hadlaa, raggana uma jawaabaan dee. Wallaahi anigu soo nin ogaadeena ma hadlahaya ma ihi. Gabadh ogaadeen oy difaacaysa 100 nin oo Majeerteen hadday soo gasho ma helaysiin. Anaa isku filan, anaa nina. Gabdhaha annagu media kama hadlaan. Gabdhihiina wada miidiyaha ku dheggan ee ragga caayahaya ee aad iska soo horraysiisaan. Marna marka dadka lala hadlahayo, maraad mid Warsangari oo aalkolaysaa dhahdaan dadka cay ama Dhulbaanta cay ama Ogaadeen cay. Rag ma leedihiin? Away raggiinnii? Ma dumar baa Puntland, ma dumar baa keliya ku nool? Dhadig dhadig dhalay oo aan rag waxba iska dhigi karin oo naagaha ku shaqaystaa tihiin. Anaa idinla hadda. Laakiin hal arrin baan idiin sheegi. Annagu naaga uma jawaabno. Waxay doonaa ku hadasha gabadhu, hana caydo. Waxay doonta hana dhahdo. Laakiin ninkii hadlaanu u jawaabnaa annagu. Waxaad tihiinna dayn mayno inaanu wax idinka sheegno oo si waxa aad ku dhaqantaan iyo waxa aad tihiin iyo jileeca aad tihiin inaanu sheegnana dayn mayno. Anaa hadda idin leh. Ama dhiiggu ha idinku karo, who cares about you? Yaa idin danaynaya? Hal arrin baan idiin sheegi, Jigjiga hal baan iloobay. Dhadig dhadig dhalay oo aan rag waxba iska dhigi karin oo cudur Ogaadeen qaba inuu yahaan kuu sheegayaa, dhegeyso. Ina Cagjar wuxuu keenay Ayuub. Ma aaminsan tahay ninkii 2008 aanu doonnay ee Ogaadeen inaan dhibna dhallinyaradiisa horumar bay ahayd yidhi, Jigjiga inuu guri ka dhisto oo ina Cagjar uga dhistay, ma aaminsan tahay? Oo dhulkii isagu uu sheeganaya Puntland uu ku noolaan waayey inay Ayuub wiilkii alkolaystaha ma jirteen, ma ka warhaysaa inuu ku nool yahay Jigjiga oo guri ina Cagjar uga dhisay? Ma ka warhaysaa? Akhriya adduun meelun aada cadow iyo nabad, labadaa midun buu qofka bini aadam ku noqdaa. Cadowgiinana ma taqaanaan Ogaadeeno. Intaas aan ka gudbo. Waxaa ii soo hadhay Dhabayaco. War waxaan idin idhi anugu oo aana ka leexleexanin oon hore idinku sheegay aan hadda ahayn, ninka Daarood wadan waaye Harti wadan mahayo. Harti ninka wadan waayena Majeerteen wadan mahayo. War saaka ma joogta mise ma joogto? Ya soo saaka ma joogto? Saaka soo Majeerteen oo ilbax baanu nahay, Puntland waa hooyadii federaalka bo. Saaka maxay maraysaa? Waxaan idin idhi oo ay wada qaraacmeen maalin dhoweed hal qodob. Soomaalidu wax ma wixii xusuustu wixii shalay ahaa ma fiiriso, maanta waxa taagan bay dhegaysan, ma waxaan bayna ficilka ka samaysaa. Laakiin aan idin xusuusiyo, soo maana idin dhihin Majeerteen ninaan Daarood ahayn waxma yeeli karaan, mana waxna uma dhibi karaan? Daaroodna inuuna dilaynin bay ogyihiin. Ma idin dhihin mise idinma dhihin? Raggii dhegaysanaya igu xidhnaayo, haa, waan idin idhi. Saaka arrinta taagan baan idiin sheegaya. Marka Gelan Media wuxuu soo qoray oo shalay uu soo qoray face uu soo galay websitekiisa, hub Puntland lagu burburinayo Xasan Sheekh uu soo diray inuu Dhuusamareeb ka soo degay oo hubka tiradiisii, inta qori uu yahay, inta badi duleela, inta qoryaha waaweyna, inta aakaya, inta rasaasa oo loo waday Jamcaalo oo ka soo degtay oo laba jeer ah, weliba laba jeer inay ka soo degtay Dhuusamareeb oo Galmudug ka soo degtay baan idiin sheegay yuu soo qoray. Majeerteenna waa ogyihiin warqadda ka soo baxday Gelan Media ee uu meesha soo geliyey ee uu soo gelay websitekiisa, waa akhriyey. Meel walbana waxay la taagan yihiin Dhulbaantana laga weeraraya. Fiiri, fiiri, soo idinma aana dhihin adduunka haddii la rogahayo oo Boosaaso maja Hawiye qabsado oo Habargidir qabsato, Nin Majeerteena maxaad u qabsateen iyo Hawiyaana qabsaday dhihi maayo, iyo Dhulbaantaana qabsaday ama Ogaadeen baana qabsaday buu dhihi. Billah calaykum ya akhay, waxaan oo dhadignimo ah. Dhulbahantaa naga soo weerarahaya Laascaano waa wixii socday ee labada afarta saddexda sane socday ee Firdhiyow maxaad ula heshiisay dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh? Anuu Xasan Sheekh waa nabcahay, waxaan jirin oo cuqdad qabana weeye, laakiin waxaan aaminsanahayna markaad hadasha dhahday Idoor maxaad ka doonteen Dhulbaanta daraadii u doonteen? Bowe waa siyaasad, waa dad Soomaaliyeed, waa jecel lahay. Bowe waa siyaasatanna, waa dowladdii Soomaaliyeed, waa jecel yihiin Dhulbaanta. Intaa waad qaadan weydeen de, ma garanaysaan. Aqli Majeerteen laguma keeni kara intaa. Waxay la taagan yihiin waxaa nalaga soo weeraraya jaanji yidhi afka ilkii xunxumaan yidhi ayubu yidhi isma lahayn, isma lahayn. SSC oo intaad ogeyd iyo Waqooyi Bari oo intaad ogeydeen aad hanti geliseen baa laydinka soo weeraryahay. Alaysa minkum rashiid kaasuu leeyahay. Hadda isma maqlo. Waa meeshuu ku dhilahayay ee dagaalkana waa kula jiray. Waa nimankii beryahaye ee lahaa wartol baynu nahay, war Harti baan nahay, war maamulka iyo labada maamul aan isku garab dhisanna. May bowe nalooma dhaxaynaya annagiyo Idoor. Lowga ninkii kaa guba xagashaa laga gubaa. Idoor baad la heshiisay, dowladdii Soomaaliya uu la heshiiyey. Maxaad u xaaray? Ma adkaysan kartiin, jilicsan baa tihiin. Wallahi Firdhiya anu waan taageersanahay. Reason kasta oo nimanka dhiigga uu ku kani karo waa inuu sameeyo. Anu waan taageersanahay. Fiime Quujo waxaan arkayay Firdhiye waxaa laga duminaya. Fiimay naag aqli badan baan kugu ogaa in adeer ya hal arrin baan kuu sheegi. Nimanka aad leedahay waan difaacaynaa, inaad Harti wada tihiin oo dhalasho idinka dhexaysa anigu waan ogahay. Inaad weerartaan oo dhib u geysataanna anigu ma aaminsani. Haddii la weerarhayana inaad difaacdaana raalli baan ka ahay, laakiin lagama weerarhaya Laascaano. Waxaan jirna waa sheegtay anaa hadda ku leh Fiimoy. Laakiin dowladdii Soomaaliya eed adigu ku qalqaalinaysay eed waday ee lahay dowladda Soomaaliya naloo dhaxayn mahayo ee Xamar aad adigu taagnayd maalin walba inaad saaka ku eedayso Firdhiye khalad, 100% baan u arkaa, 100% baan u arkaa. Okay, reasonka Majeerteen Galmudug hubka laga soo dejinaya tiradooda ay og yihiin ay uga hadilaayihiin, Dhulbaantaana weeraraya oo nalaga soo weerarayaanay u leeyihiin maxay tahay? Waa question, because ma dhihi kara kuwan kala dee inayna asxaar u samaynaynin oo isha birteeda ku dhufan bay og yihiin. Kuwana waxay og yihiin inayna waxba yeelaynin oo walaaladood yihiin. Waa intaa keliya. Intaa haddaad garan weydo waxaa weeye dib ugu laabo maskaxdaada. Kuwanu inayna colaad u qabin, kuwanu inayna cudur u haynin, laakiin iyagaa cudur ahaya. Wax ku jira yaa wax ku jira calooshooda, wax ku jira mayaa soo yay daacahayaan. Waa daaco, daaco mantag ma taqaanaa? Ma waxaad aaminsan tahay adigan kada i daawanhaya commentiga inaad ku soo qortaan baan rabaa. Dhulbahante ood og tahay Daarood meesha uu ka taagan yahay, Dhulbahante ood og tahay Harti meesha uu ka taagan yahay, haddii adduunkan hadda joogaa la roghayaa la yidhaahdo, ma aaminahayo nin shisheeye ah Daarood ah, cidduu dooniba ha ahaadee, Hartina hadalkiiba daa, in uu ka raacahayo nin Dhulbahanto oo ninka Daarood xabad isagoo ridahaya inuu garab istaaga mooye inuu ka soo horjeedan ma aaminsani anugu, mana dhacaysaba, because dadkaaban kala naqaanaaba. Ya ma Dhulbaanta dagaal Daarood ka hadhi? Ma Dhulbaanta isagoo Harti wax la yeelaya ka hadhahaya? Ma Dhulbaanta iyo dhul uu leeyahay Hartiga dhulka uu leeyahay laga weeraraya Puntland? Ma aha, ma aha, intaa ma aha. Hubka meesha laga soo geliyo waa la garanaya, waa la dhihi kari, laguma dhiiran karo. Habargidu dhulkeeda iyo Galmudug baa nalaga soo geliyo o nalaga soo weeraraya ma dhihi karaan dee, anaa hadda ku leh. Laakiin hal arrin baan idiin sheegi. Ninkii muxuu yidhi? Reexamarku maxay dheheen? Basbaas ninka badsada mooradiisaas ka tabaa. Nin walba waxa calooshiisa ku jirta wuu tabayaa, isagaan lafiisu ka tabayaa. Ya nin walba waxa uu sameeyey calooshiisa ku jirta iyo tolkii sida uu isaga dheereeya iyo sida uu soo dhawaysto isaga unbay agtiisa taallaa. Ayaan Maxamed waa ku salaamayna, kulligan waan salaama.
Dhulbahantay cadow ka dhigteen. Waa nimanka taageerahaya saaka, nimanka Galmudug hubka laga soo dejinaya, nimanka taageerahaya Xasan Sheekh taageerahaya ee saaka ku Firdhiyo ku dhilahaya ee Xasan Sheekhna taageerahaya iyo Hawiye taageerahaya. Inayna meel loo soconin baan kuu sheegi. Waxaan idin idhi siyaasad ma jirteen, ma yaqaano, zero ka yahay. In badan baan idin idhi ma yaqaanaan meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan ma yaqaanaan. Dhulbahanto oo hartilaa oo dhalasho ay wadaagaan oo ninkii hiil iyo ka sugahayey ee intaasoo jir hiil ay isu galeena oo dhiig ka dhexeeyo, dhul ka dhexeeyo, buu Waqooyi Galbeed daraaddood ula heshiiyey. Saakana isaga oo walaalkii oo garab taagan oo uu maamulkiisii diidanaa iyo wuxuu leeyahay dhulkiisii baa laga soo weeraraya, isaga oo hubku meeshu ka yimid iyo Galmudug in laga soo geliyo hubka iyaga lagu weerarahayo. Fiiri xiqdiga Ilaahay geliyey iyo dadnimo xumada sida Ilaahay u abuuray qofka biniaadamka. Fiiri, waxaan idin leeyahay hantidaada ood qof ku baratay kaamayna khasaarin baa la yidhi. Majeerteen waxa uu yahay ninka Daaroodo inaad ogaato weeye. Majeerteenow, Daaroodow, ninka Majeerteen cadowguu leeyahay waa Daarood. Ujeeddada uu leeyahay cadow kaaga dhiganayna waxaa weeye dadnimadiisaa siisay. Laakiin Hawiyana wax iskama dhihi karo, Iidoorna wax iskama dhihi kara, labada qolbana naasuhu la dhacahayaa. Ya ma dhihi karaan nin Majeerteena intuu soo istaago Galmudug baa nalaga soo weeray, hubbaa halkaa laga soo dejiyey. Geelan Media oo nin Majeerteena baa soo dhigay warqadda, waad akhriyi kartaan, websitekiisa waad geli kartaan. Hubka la keenay tiradiisa inta uu ahaa, inta technical jamcaala loo waday, waa hubka lagu burburinaya Puntland. Ma dhihi karaan nin Majeerteen intuu soo istaago halkaasaa laynaga weeraraya, tulkeen inama weeraraya, ma dhihi karaan. Carwakaasi hadho xiniya uma laha, because Habargidir isha burteeday ku dhufanaysaa, waa dhadig. Aad baan idiin salaamaya nimayo. War ha la ogaado ujeeddada laga leeyahay ee Majeerteen idinkaana weerarahaya iyo meeshana nalaga weeraya, kuwa la adeegsanaya Dhulbaante ee waxaa laga weeraraya halkanagaa laga weeraraya fikirka isticmaalayo, kuwa maamulka ay leeyihiin mucaaradahayow. Hal arrin baan idiin sheegi: qof bini aadama oo toosan 100% ma jiro. Qof bini aadama, qof bini aadama oo Ilaahay abuuray oo caqli siiyey iyo garasho, kuwan kale Puntlandta aad leedihiin iyo kuwa hareeraha idinka xiga xin bay u wada waxaysan yihiin. 99% dhig baa isku qabaan, wax dhibaa idinku iskuma qabtaan. Midda kale, dhiiggiinni iyo xinjirihiisii iyo wiilashiinni baa qoyan. Ma joogtaan wakti aad iskhilaaftaan, ma joogtaan wakti aad maamulkiina dhaliishaan. Raggii ugu darraa islahaa waa ragga ugu halgamaasan baa ugu daran ragga media wax ku qoraya. War maamulkiina ilaashada, oo haddaad maamulba weydaan, anugu Xasanna daba orodaan ba raalli kama ahayne, wixiina inaad bartiinna iyo xiriyihiinna iyo dhiiggiinna iyo wiilashiinna iyo hantidiinna aad meesha ku gaadheene, ninnaba inaadan daba fadhiisanin baan anugu rabaye. Haddii aad damacdaan dowladda Soomaaliya inaad ula tagtaan, Xasan cuqdad buu meel la fadhiyaa. Ictiraafkii waxa la sheegayo wuu ina aqoonsadayna anugu ma aaminsani. War maadareyaal, waxaan idin leeyahay maamulkiina qolo walba intaa waa isku qabtaa iyo ka badan aad isku qabtaan. Ninka la yidhaahdo Firdhiyana ma aha malaa'iga, waa bini aadam, khalad buuba geli karaa. Anu wax khalad oo galay hadda ma arko, laakiin maamulkiina ilaashada. Kuwan kale idin necab ee aan sheegan karna idinkaana weeraraya, idin haya ee xumaantiina un ka shaqaynaya, inta aad isuma dhaqnaa qoys qoys salaamahaya ma aha. Aad baan idin salaamaya, asalaamu calaykum.